Cilaajka Daarul Amal Sheikh Maxamed Rashiid ayaa laga furay magaalada Buuhoodle. Shiikha ayaa halkan waxaa ku soo dhaweeyey cuqaasha iyo culmaa udiinka deegaanka Buuhoodle, waxaana xaruntan lagu daaweynayaa jinka, isha, sixirka, waswaaska iyo qaybo kala duwan, iyadoo la isticmaalayo Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Sheikh Maxamed Rashiid oo faahfaahin ka bixiyay xaruntan waxyaabaha ay qabanayso ee lagu daaweynayo bulshada.
Cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si diiran noogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, aqbalkiinii waa aqbalay codsigiinii ku saabsanaa xarunta cilaajka ee magaalada Buuhoodle. Insha Allahu biidnillaahi tacaala, wax cusub ma wadno oo aan ka ahayn kalaamu rabbulcaalamiin iyo sunnaha rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa hanuun buu ku sheegay, shifo ku sheegay, daawuu ku sheegay. In la isku cilaajiyo qur-aanka iyo sunnaha rasuulkana waa shay mashruuca oo diinteenna wanaagsan ay noo jidaysay. Taas unbaa maaragtay hadafka guud ee xarunta uu yahay. Waxaana jecel lahay insha Allahu biidnillaahi tacaala berri oo khamiis ah in xaruntii si toosa ay ooga furanto magaalada Buuhoodle. Waxyaabaha xaruntu ay qabanayso guud ahaan xanuunada ruuxiga ah, sida shayaadiintu maaragtay dhibaatooyinka ay u geystaan ee kala gedisan, ama dadka maaragtay la sixiray ee sixirka noocyadiisa qaba, ama dadka maaragtay jinnigu dhibaatooyinka kala gedisan uu u geystay, ama maaragtay waxyaabaha xaasidka loo yaqaano, haddii ay tahay xoog laysku xaystay, haddii ay tahay shaqo laysku xaystay, haddii ay tahay nimco Ilaahay uu qof siiyey oo laysku xaystay, iyadoo xaasidnimadu aan ognahay inay shay xaaraama ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu meelo badan uu kaga sheegay, islamarkaana rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan oo saxiixeynka ku sugan uu kaga hadlay xasadka xaaraannimadiisa. Sidoo kale Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala uu kaga hadlay kitaabkiisa Riyaadu Saalixiin, baabu taxriimi alxasad. Insha Allahu biidnillaahi tacaala, xarunta hadafkeedu waa xanuunada noocaasa inaan la tacaalo. Ilaahay baa caafimaadka haya, cid aan caafimaad aan u hayna ma jiro.
Waa soo dhoweynaynaa culimada, waa soo dhoweynaynaa cilaajka, waa u baahnayn, waxyaalaha inaga dhiman bay ku jirtay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku aad iyo aad baan u jeclaysanaynaa galabta arrimaha kan. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Soo dhoweynaynaa marka hore annaga ka odayaal ahaan iyo waxgarad ahaan iclaajkan. In badanna dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay iyo nebiguba salawaatullaahi wasalaamu calayh oo sunnada iyo qur-aankaba lagaga warramay in qur-aanku yahay shayga laysku daaweeyo ee daawona loo doonto. Mar haddii sidaasi ay sugan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulka baa yihiin,
Barakaatu.
Shayganina uu yahay iclaaj dadka lagu daaweynayo qur-aanka ahaado culimada deegaanka iyo odayaasha deegaanku ka mid ahaa. Deegaamadan gobolka Caynna wuu degan yahay, maantana wuxuu iclaajkan ka furay magaalada Buuhoodle. Waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Annaguna waa soo dhaweynaynaa ka odayaal ahaan. Waxa uun laysku daaweynaya laysku akhriyayna waa qur-aanka Ilaahay iyo axaadiista nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan leenahay cid kastoo xanuunada sheekhu magacaabay u bugta Allaha caafiyo, meel kastaba ha joogtee muslina, dhibaatada qabtana Allah ka dulqaado. Isaguna kii deegaanka iyo cilaajyadii hore jiray tayo badan iyo tabaro badan kusoo kordhiya aanu ka rajeynayna insha Allahu tacaala haddii aan laydmo.
U wadaa ee galabta aan kusoo dhaweynaynana wuxuu waa kalaamullaahi iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku daaweynayaa buu. Daawadaas waan soo dhaweynaynaa. Waxyaalo kalea la soo dhaweeyaado dhakhaatiir halkan aan aqaanaa, xanuunkiisa aqaanaa. Markaa shifadaas waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu codsanaynaa bulshada ku joogta ee gobolka Cayn iyo hareeraheeda inay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan oo ay isku ka faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, sababtoo ah aad baa loogu baahnaa.
Baahi gaara baa loo qabay.
Telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.